Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa uu taageero, hiilo iyo garab istaagba uu ka helay sodogiisa Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shub. Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamsana ninkan waa u tashteen, xilkii uu hayo waa ka qaadeen oo waa ay cuneen. Ugu dambeyn waana isku soo gabagabowday in uu xubin ka sii ahaado dowladda Soomaaliya, oo waxa uu ahaa ku magacawnaa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxaa booskiisa la keenay nin lagu magacaabo Jenaraal Xaamud. Xogtii ugu dambeysay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Xilka qaadista Taliye Shub waxa ay imaanaysaa ama ay ku soo aadaysaa xilli xasaasi ah oo xiisad culus ay ka dhex taagan tahay Muqdisho iyo sidoo kale Baydhaba. Si kale haddii aan u dhigana, Xasan Sheekh iyo sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen. Wararkii ugu dambeeyey ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dagaal ayaa laga baqayaa, dhinacyadu dhabbihii wadahadalka waa ka weecdeen, waxa ay u bareerayaan markan qoryaha inay isku qaataan. Weliba abaabul midkii ugu cuslaa ayaa ka soconaya magaalooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Buur Hakaba ay qayb ka tahay iyo Baydhaba. Baraawana dhaqdhaqaaqyo ayay ka wadaan ciidamadii dhowaan dowladda Soomaaliya halkaasi ay ku geysay ama ay ku daabushay diyaarado. Waa Haramcad, waa ciidan si gaara u tababaran oo ka tirsan booliiska Soomaaliya, waxaana taliyo u ah nin lagu magacaabo Cabdixakiin Ceeldheer oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay aad markaasi isugu dhow yihiin, sidoo kalena ay xigto hoose yihiin. Waxaan soo qaadan doonaa, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa xiisadda Villa Soomaaliya iyo Villa Koonfur Galbeed halka ay marayso. Taliye Shub maadaama xilkii laga qaaday, hadda sida uu wax u wajahayo waaba iska caddahay inuu Laftagareen la safan doonee. Ma kusii hayn doonaa kursiga mise waa laga awood roonaan doonaa? Waan soo qaadan doonaa. Guddoomiyihii Bakool ee Koonfur Galbeedna waxa uu la saftay dowladda Federaalka Soomaaliya. Cabdicasiis Laftagareen dhankiisa xubno ayaa ka tegey, xubno ayaa dhankiisa soo aadaya. War cusub oo ka soo kordhay doorashada Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, oo Laftagareen waxa uu leeyahay doorashada waa la gelaya, haddiiba guddigii aan magacaabay, jadwalkii ayaa dhowaan soo bixi doona. Musharaxiinta ha ku soo dhiiradaano Baydhaba, annaga ayaa amnigooda damaanad qaadeen, cid ku xadgudbaysa oo taabanaysa ma jirto. Waxa uu leeyahay hubka keliya iska soo reeba iyo ciidamada dowladda Koonfur Galbeed ayaa amnigiina mas-uul ka ah, ayuu leeyahay. Xitaa waxa uu leeyahay haddii aad soo qaadanaysaan hub iyo ciidamo oo aad la soo gelaysaan magaalada, waa inay noqdaan kuwa laga warhayo oo u diiwaan gashan dowladda Koonfur Galbeed, sidoo kalena la og yahay tiradooda iyo inta ay la eg tahay, sidoo kalena ay yihiin kuwa aan lagu carqaladaynayn ammaanka, sidoo kalena isaga aan lagula dagaalamayn. Wararkii ugu dambeeyay ayaan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal. Xaaladda waddanka faraha ayay kasii baxaysaa. Aan u duceyno dalkeenna oo aan madaxdeenna talooyin a ugu reebna qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkan laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, ugu dambeyn waan idiin sheegay, xogtaanna horey ayaan idinkugu soo gudbinay haddii horey aa uga daawatay Galka Wararka. Waxaa xilkii laga qaaday taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaana Taliye Shub. Waxa uuna ku baxayaa xiisadda Baydhabo iyo sidoo kale Muqdisho, isaga oo la saftay Cabdicasiis Laftagareen. Taas ayaana ka cadhaysiisay Madaxweyne Xasan Sheekh. Ugu dambeynna waxa uu go'aan ku gaaray inuu ninkan ka saaro xayndaabka dowladda. Golaha wasiirada ee xukuumadda Dan Qaran ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre hogaamiyo oo maanta kulan aan caadi ahayn ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kulankanna diiradda lagu saarayay arrimaha soo kordhay ee dalka, si gaara xiisadan Baydhaba, ayaa waxaa xilkii looga qaaday taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaana Taliye Shub, iyaga oo soo magacaabay taliyo cusub kuna dhawaaqay, bulshada Soomaaliyeedna la wadaagay. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay kulanka golaha wasiirada, waxaa lagu ansixiyey soo jeedinta Wasaaradda Cadaaladda iyo sidoo kale arrimaha dastuurka ee magacaabista taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo loo magacaabay sareegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud. Taliyaha cusub ayaa horey u soo noqday wasiir iyo sidoo kale taliyaha booliiska, waxaana ugu dambeyn lagu bedelay taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaana Taliye Shub, kaasi oo sodog u ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Isbeddelkan ayaa la xidhiidha xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa Laftagareen iyo sidoo kale dowladda, waxaana ay tahayba mid la filayey oo la hadal hayay maalmihii lasoo dhaafay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa go'doon ku haysa maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana inta badan xilalkii laga qaaday Taliyayaashii u dhowaa Lafta Gareen ee ka howlgelaya gobollada Baay iyo Bakool. Sidoo kale waxaa kale oo jirta in shalay dowladda dhexe ay maamul cusub u magacowday degmada Waajid ee isla gobolka Bakool oo laga taageeray qorshaheeda. Koonfur Galbeed ayaa haatan wajahaysa xaalad adag oo ka dhalatay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo weli ciidamo lagu sii wado deegaanada maamulkaasi, taasi oo sii murjinaysa xaaladda taagan, islamarkaana keeni karta inuu qarxo dagaal u dhexeeya labada dhinac oo foolkafool ah. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ayaa hadda u muuqata mid faraxa ka sii baxaysa, lamana oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambayn doonto xiisadan. Dhinaca kale, waxaa la socotaan wasaaradda arrimaha gudaha warqaddii shalay ka soo baxday Cali Xoosh si gaara uu ugu saxiixnaa ee Waajid maamul cusub loogu magacaabayay. Waxaa daba socotay warqad kale oo ka soo baxday Koonfur Galbeed, taasi oo dadka siyaasadda falaqeeya ay ku tilmaameen mid foodo siyaasadeed ah. Warqaddaasi waxaa lagu magacaabay ka soo baxday Koonfur Galbeed guddoomiyeyaal degmooyin oo gobolka Banaadir ah. Xitaa degmadii Kaaraan, degmadii Cabdicasiis, degmadii Shibis waa la bedelay guddoomiyeyaashoodii, waxaa la keenay kuwo cusub. Degmada Kaaraan nin la yidhaahda Cabdulla Cali Calasow ayaa loo magacaabay. Intee laga soo magacaabayaa? Baydhaba. Waa xafiiskii Cabdicasiis Laftagareen ayaa laga soo magacaabaya. Sababta ay arrintaasi ku timidna waxa weeye in dowladda Soomaaliya ay u bareertay in degmada Waajid oo ka tirsan Koonfur Galbeed ay maamul cusub u magacaawdo, taasi oo sharciyan ah wax aan wax markaasi munaasab aan ahayn, sharciguna uusan dhigayn. Cabdicasiis Laftagareen marka go'aan ayuu isagana gaaray oo waxa uu yidhi waa in gobolka Banaadir anigana aan wax ka magacaaba. Tani marka waxaa dib loo soo xasuustay markii warqadahan ay soo baxeen xiisadii u dhexaysay Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladdu waxa ay waaran soo qabashaa iyo sidoo kale dembiilanimo ay ku tilmaamtayba Axmed Madoobe, halka ay tidhi waa in lasoo qabtaa, maxkamad la horgeeya, waa dembiile. Axmed Madoobe dhankiisa isagana waxa uu yidhi waa in lasoo qabtaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xilligaasi waxay gaartay in magacyada hooyooyinka xitaa la isugu yeero ina Yuster oo Cabdi Haaruun iyo dabcan magacyo kala duwan ayaa xilligaas la isugu yeerayay oo madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay warbaahinta isku marinay. Hadda waa tabti oo biyo aan lagu shubin waay oo aan la barxin. Xiisadan Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Villa Soomaaliya lama yaqaano halka ay ku biyo shuban doonto ama halka ay aadi doonto, laakiin waa la isweydiinayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna talooyin ayaa la siinayaa oo ay ka mid tahayba inuu ka waantoobo arrimahan, oo waxaa la sheegayaa tani inay qayb ka tahay burburinta dowlad goboleedyada. Kadib hadalkii dhinaca kale ka soo yeeray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo goor dhoweed sheegay inuu cafis guud u fidiyey ciidamada ka tirsan maamulkiisa ee ku biiray mucaaradka, islamarkaana ay soo dhoweynayaan cid kasta oo ka qaybgelaysa doorashada, ayaa si weyn loo soo dhoweeyey hadalkaasi, wuxuuna ku helay taageero gooni ah. Ujeedka ayaa lagu sheegay in Laftagareen uu fursad aan xadidnayn uu siiyey ciidamadaasi si looga baaqsado dagaal ay la galaan maamulkiisa. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay inay soo dhoweynayaan ciddii ka qaybgelaysa doorashada ka dhacaysa Baydhaba, sida uu sheegay afhayeenkiisa. Waxa uu yidhi ciidankii aniga iga goostay, askartii ka baxday garabkayga ee dhanka mucaaradka aaday, wax aan u qabo ma lah, ma la ciqaabayo, ma la jir dilayo, xabsi lama gelinayo, maxkamad kama soo hor muuqanaya. Maamulkooda dib ha ugu soo laabtaan oo cafis baa loo fidinaya. Sidoo kale waxa uu yidhi murashaxiinta ila tartamaysa, ha ahaadeen dhinaca kale kuwa golayaasha baarlamaanka ka tirsan, waa imaan karaa inuu yidhi Baydhaba, ammaankooda annagaa sugayna, annagaa damaanad qaadayna, cid ku xadgudbaysa ma jirto. Lafta Gareen marka waa la soo dhaweeyey, tanina waxa uu ku mutaystay taageero aan inaba caadi ahayn. Arrintan waxaa durbo markaasi taageeray guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed oo sheegay inuu soo dhoweynayo go'aanka cafinta iyo sidoo kale baaqa doorashada ee ka soo baxay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddaan agno aada aadna weli barnaamij wareedkeen ayaa ku guda jirnay. Guddoomiyihii maamulka gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed mudane Maxamed Axmed Maxamed ayaa maanta ku dhawaaqay inuu bedelay mowqifkiisii la shaqaynta madaxweyne Laftagareen, isaga oo toos ula saftay dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Axmed Maxamed oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in uu u tanaasulay shacabka oo wajahaya abaaro iyo xaalado adag, islamarkaana uu go'aansaday inuu la shaqeeyo dowladda Soomaaliya. Arrintan ayaa timid kadib dadaallo ay sameeyeen xubnaha dowladda ee ku sugan gobolka, kuwaasi oo haatan dhaqdhaqaaqyo ka dhana maamulka Laftagareen ka wada gobolada Baay iyo Bakool. Horey maamulka degmada Xudur ayaa si toos ula saftay dowladda, waxaana haatan degmadaasi ku sugan mas-uuliyiin ka socda xukuumadda iyo ciidamo loo diyaarinaya inay ka howlgalaan halkaasi oo ay la dagaalamaan Cabdicasiis Laftagareen.
Ma jiro war ka soo baxay dhinaca Koonfur Galbeed oo ku aadan go'aanka uu qaatay guddoomiyaha gobolka Bakool, kaasi oo uga sii daraya xiisadda hadda labada dhinac u dhexaysa. Waxaa kale oo jirta in dowladda dhexe ay maamul cusub u magacowday degmada Waajid oo gobolka Bakool ka tirsan. Marka gobolkii maadaama faraha uu kasii baxay oo degmo degmo markaasi dowladdii ay ula wareegeyso, ninkan go'aan uu gaaray waxau yidhi: "Aniga guddoomiyaha gobolka Bakool ma ahay, ha dowladdaa la shaqaynaya, Lafta Gareen garabkiisa waan ka baxaya." Si guud sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbaya commentigiina kula wadaag. Muuqaalka laagaray, sii share garey, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana waxaa ila daawataa muuqaalkan.
Waxaanu halkan ku qabanaynaa war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa si guud lagu baaqayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa Koonfur Galbeed iyo kuwa qalabka sida ee jooga gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan ogsoonahay in dowladda federaalku ay waayahan ciidamadii qaranka u adeegsanaysay ujeeddadii loo aasaasay oo ahayd ilaalinta midnimada dalka, ka hortagga ururada argagixisada iyo nabaddiidka ah, sidoo kalena guud ahaan inay ilaaliyaan xuduudaha dalka uu la leeyahay dowladaha kale. Hase yeeshee, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya markay aragtay ciidamadii sidaa loo aasaasay oo asalkooduna ahaa ciidan qaran in loo bedelay maleeshiyaad, waxay halkan ugu baaqaysaa ciidamada kala duwan, kuwa Koonfur Galbeed oo la khalday qaar ka mid ah iyo kuwa qarankaba, inay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya cafis guud u fidisay. Cid allaaliya ciddii rabta inay deegaanadii laga khalday dib ugu laabtaanna, dowladda Koonfur Galbeed gacan nabadeed u fidinayso, soona dhoweynayso haddii Ilaahay idmo. Ciidamaduna ayaga laftirkoodu ay gartaan, aynan qaadanin amar khaldan oo ah "Qoriga qaado, cadow ha kula dagaalamin, Shabaabka ha kula dagaalamina, dadkaaga ku barakici", inay iyana yeelin. Cafiska guud ay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya idiin soo jeedisay, waxaan rajaynayaa ciidamadu inay ka faa'iidaystaan haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ku baaqaysaa muwaadiniinta reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan, kuwa danaynaya inay ka qayb qaataan doorashada ka dhacaysa Koonfur Galbeed, hadday tahay mudanayaasha baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleba doorashada madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, guud ahaanba inay kasoo qayb geli karaan, saaxaduna ay furan tahay. Cid allaali ciddii diyaar u ah inay ka qayb qaadato in dowladdu ay gogol u fidinayso, si guudna loo soo dhoweynayo, iyadoo ay si rasmiya u ballan qaadayso dowladdu ammaankooda iyo ilaalintoodaba. Waxaase mamnuuc ah in muwaadiniinta iman doono oo dee musharaxiinta ah ay soo qaataan hub aan sharciyeysnayn, iyadoo ay dowladdu dee sidoo kalena ballan qaaday amnigooda inay ilaalin doonto. Waa laydin soo dhoweynayaa. Wax badan baa waxay lahaayeen doorasho loo dhan yahay ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya u dhan yihiin baan rabnaa. Doorasho qori lagu raadiya waxaa ka fiican midda qalinka lagu raadiye. Soo dhowaada, dowladdu waa idin soo dhoweynaysaa. Imaada dalkiina, ka qayb qaata doorashada, halkaana ha lagu kala calaf qaado haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay digniin iyo waanaba isugu daraysaa diyaaradaha ka diiwaan gashan Koonfur Galbeed Soomaaliya inay ilaaliyaan shuruucdii ay ku shaqaynayeen gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo aan marnaba ku xadgudbi karin wixii sharci ahaa ee u yaalla Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan ogsoonnahay waayahan in diyaaradihii qaranka iyo kuwii kale ee ahaa brivatka intaba dowladdu ay gadaashayso, u isticmaalayso in hub lagu daabulo, hubkaasoo loo geynayo gacan aan la ogeyn, la rabana in dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu gumaado. Ha yeeshee, diyaaraduhu kuwana waa military, kuwana waa shacab. Waxaynu si toosa ula hadlaynaa diyaaradaha shacabka ee rikaab ka qaada. Cid allaaliya ciddii ku kacda, ka qayb qaadata daabulidda hubka iyo adeegsiga ciidamada militariga ah ee la rabo Koonfur Galbeed Soomaaliya in lagu dumiyo, cid allaaliya ciddii soo qaada, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay xaq u leedahay inay sharcigana kala laabato. Inta aan sharciga lagaaga laabanin, ilaali sharciga u yaalla diyaaradaha caalamiga ah ee ah in diyaaradaha rayidkaan loo isticmaali karin hub lagu gumaado dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidii waayahanba aan arkaynay. Sidoo kale, dowladda Koonfur Galbeed waxay mar kale ku celinaysaa, iyadoo u baaqaysa dadkeeda, dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba intaba, waxay sheegaysaa in dowladda federaalku weli ay faragelinteedii halkii ka wado, hubaynayso shacbigii reer Koonfur Galbeed, iyadoo weliba adeegsanaysa istaraatiijiyad ka duwan tii hore oo ah in qabiil qabiil iyo qolo qolo loo hubeeyo.
Si marka ugu dambaysana hubkaas iyagu ay isugu halaagaan. Dadkoo Soomaaliya waa inay taa ogaadaan waxa ay ka samaynayso dowladda federaalka Soomaaliyeed gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ma aha dowladnimo, waxay dib noogu celinaysaa wixii lasoo dhaafay, waxay dib u xoqaysaa xanuunadii aan soo marray 95-kii ilaa 2000 intii udhexaysay. Taana waa inay dadka reer Koonfur Galbeed iyo dadka Soomaaliyeedba ay la socdaan. Mar kale iyo mar kale, dadka reer Koonfur Galbeed meel walba joogtaan, Ilaahay idinkii Koonfur Galbeed baa guulaysanayso, iyadaana xaqule inay doorashadeeda qabsato, iyadaana xaqule inay dadkeeda doortaan lana doorto muwaadin kastoo reer Koonfur Galbeeda. Marnaba dowladda Koonfur Galbeed ma aqbalayso faragelin kasta, handadaad kasta iyo wax walbo oo ay ku kacaan, ay ku kacdo dowladda federaalka Soomaaliyeed. Guulaysta meel walbo joogtaan, dhegtu ha idiin taagnaato. Reer Koonfur Galbeed baa guulaysanayo. Wakhtigu wakhtigii ma aha, dadkuna dadkii ma aha, waa soo jeedaan dadkeenna. Ma aha xilligii la qaldi jiro, qoryaha la isugu dhiibi jiray, la dhihi jiray Buurxakaba Baydhaba ha ku duusho, Xudurna Waajid ha ku duusho, Waajidna Bardaala ha ku duusho. Taa waa ka soo gudubnay. Cid walbo aragtida noocaasa aaminsanna waxaan leeyahay waad ku hungooweysaane ka jooga. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.